Tababarkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa loo qabtay agaasime waaxidada cududa shaqaalaha ee wasaaradaha dalka, waxaana tababarkani lagu baranayay dastuurka iyo wadaniyadda. Tababarkani waxaa furay wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxa aanu ka warbixiyey islamarkaasna sharaxay tababarkan iyo faa'iidadiisa, isagoo oo sheegay in tababarkani kaalin weyn ka qaadan doono sidii loogu gudbin lahaa shaqaalaha dowladda iyo sidii ay u baran lahaayeen barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Runtii saaka waxaynu isugu nimi, sidaa ogtihiinba, taariikhda waa markii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland cududda shaqaaluhu iyadoo dhammaystiran ay meel isugu yimaadaan, iyagoo qaadanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ogtihiin shacabkeennu inaynu u codaynay 97% iyo wadaniyadda, taasoo ah tiirdhaxaad qaran waliba oo adduunkan ka jira uu leeyahay, barto oo ku dhaqo oo ku dhaqmo qarankiisu. Xaqiiqatan waxaan qirayaa inaad tihiin dad xambaari kara oo meel marin kara oo macnayn kara waxa weeyaan barashada dastuurka, shuruucda ka farcanta iyo wadaniyadda. Waxaynu qaadannay inaynu hirgelinno sarraynta sharciga. Waxaynuna ognahay adduunyadu waxay ku kala hormartay inay tahay inay hirgeliso qawaaniinta iyo shuruucda ay leedahay, oo qof waliba xaqa lagu leeyahay iyo ka uu leeyahay uu ku dhaqmo, bulshadiisana ku dhaqmo.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, iyo agaasimaha guud ee Hay-adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland, Khaalid Mire Nuux.
Farxad bay maanta noo tahay iyo qiimo in ay noo yimaadaan dhammaan agaasimayaasha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee qaranku leeyahay, oo halkan maanta aanu ugu yeedhnay si aanu ugala hadalno oo aanu idinku sheegno in dhammaan shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka u shaqeeya ay wasaaraddu tababari doonto muddooyinka soo socda, maadaama aad idinku tihiin mas-uuliyiintii noo joogay wasaaradaha iyo hay-adaha ee ahaa albaabka laga gelayay shaqaalaha, inaanu idiin yeedhno, tababarkan idin siino, idinla tashanno, wax idiin sheegno, la idiin sheego qaabka aad u soo xuli doontaan ama aad ugu yeedhi doontaan shaqaalaha idinka idinka dambeeya ee waaxihiina hoos yimaada ee ka tirsan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee aad ka socotaan. Mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlaya afka technicalka wasaaradda, waan idiin mahad celinayaa idinkoo shaqo culus gacanta ku haya oo wasaaradaha iyo hay-adaha u qaabilsan xafiis xasaasiya oo lagu kaydiyo xogta shaqaalahoo lagu maamulo, inaadna soo sharaftaan dhammaantiinna, aad timaadaan, dhammaanteenna aynu ku tababaran doono dastuurka iyo wadaniyadda. Dastuurka oo ah sharciga ugu sarreeya dalka, waxaa la doonayaa sanadkan culayska in la saaro shaqaalaha dowladda grade A-da iyo B-da intaynu ka gaadhno wasaarad ahaan. Dadka ka mas-uulka noqon doona ee keeni doonaana waa idinka.
Hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradaha dalka iyo hay-adaha dalkuba iyagoo iskaashanaya oo iska kaashanaya dhisidda xirfadaha iyo aqoonta cududda shaqaalaha, waxaynu maanta u joognaa in agaasimayaasha cududda shaqaalaha lagu tababaro dastuurka. Marka maadaama agaasimayaasha cududda shaqaaluhu yihiin albaabkii ama geydkii laga gelayey shaqaalaweynaha qaranka, Wasaaradda Xiriirka Golayaashu waxay noo soo diyaarisay tababarkan lagu tababarayo agaasimayaasha dastuurka. Idinku si aad idinkuna tababarada aada ugu sii gudbisaan, skill transfer intaad u samaysaan shaqaalihiinnii joogay goobaha shaqada.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland iyo agaasimaha cududa shaqaalaha ee Hay-adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland, waxaanay soo dhoweeyeen tababarkani.
Tababarku muhiimadduu leeyahay waxa weeye, wasaaradda waxaa ka go'an inay shaqaalaha dowladda oo dhan ay tababarto, oy ku tababarto dastuurka iyo wadaniyadda.
Maadaama oo wasaarad ahaan aanu nahay wasaaraddii xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka.
Tababarkan laba qodob unbaa horta iigu muhiimsan: inaynu horta baranno dastuurka, oo muxuu yahay dastuurku. 32 sannadood kabacdi in la barto horta ceeb bay nagu tahay, oo maanta agaasimayaashii xuduudda shaqaalaha lagu tababarayo. Sidoo kale Soomaali ahaan markaynu ka hadlayno xagga wadaniyadda waynu ka hooseynaa, oo waxaan dhahdaaba kooraskaa wadaniyadda in jaamacadaha lagu daro ayaa muhiimsanayd, oo aynu kooras ku dhigano wadaniyadda ah si aynu u jeclaano waddankeena.